Weerare waxaana raggeynina waxaa sheeqa u qaaday Xaradheere. Baraa waan difaacaynay, baraa shan ugula weerar asan ku aan yaa ka dambeeya Xasan Abgaal. Waxaan Abgaal ka dhigo siyaasad malni. Abgaal ayaga xitaa xaasi isku yihiin, ayaga xitaa inay maqaadistaan ma ogola. Abgaal waxba isuma ogola.
War aniga adiga abti aw ku waay oo Celi Cumar aan waxba aan haynin, Galmaax waxba aan haynin, wax kale ka Yaabsana ya tiidaan seen ablaan abti macaan aw.
Galmaax ma iga looma ooyaan. Galmax waxaa laga dhigay looma ooyaan laga dhigay.
Ma maqlay Daahir Calasow?
Haa.
Hortaada ku salaamaa. Siyaasadda Majeerteen iyo Abgaal ilaa 60-kii ay soo jirtay, Mudulood iyo Majeerteen aan dhehe.
Waaya.
Siyaasaddii idinkaa qasay. Marna waagii dowladdii hore Xasan Sheekh Baalkiira, markii hore laba jeer aad waxaad u geyseen Mareexaan.
Haye.
Markaad Xiirana iyo Saacid u dhiibteen oo Xasan Sheekh Maxamuud jaawareeray, oo markii dambe wuxuu yidhi waraabar gidire markaan ay fasax waa ay wareerseen, Cumar Cabdirashiid uu keenay. Cumar Cabdirashiidkii idinkana inii faa'iido batay isla Habar Gidirtiinnii.
Haye.
Oo waa ogeed oo idinkoo Saacid iyo lagu kari waayey iyo Cabdulxiirana arrinkii Galmudug waa aqbalay Cumar Cabdirashiid.
Waaya.
Haddana idinkaa odayga jaawareeriyo ogaadeen ka turo Majeerteenkiisii dhaafiyey.
Haye.
Marka Abgaal Sheekh Shariif wuxuu fahansan yahay Habargidir sheekadan ay marna Mareexaan la aadaysa, marna Ogaadeen la aadaysa, inay duminayso siyaasaddii Majeerteen iyo Mudulood.
Waaya.
Shariifkaa Shariif Puntland u bixisan wuxuu rabaa inuu soo celiyo siyaasaddii fadhisay ee Mudulood iyo Majeerteen.
Ha, maya, annaga hadda annagu ma dhihinaa soo celini. Annaga waxaa u bixiyey keliya Shariif Puntland, magacaasa u bixiyey. Maceeba ma dhiban u geysta?
Ceeb maa magacaas, waa caadi.
Ha, aniga wax qaladoo weyn ma geysta, mogtaan maskiinan ahay. Marka waxaa weye
Majeerteen iyo Mudulood in la soo celiyo soo aragta adiga?
Ya.
Siyaasaddii Mudulood iyo Majeerteen inuu soo celiyo Sheekh Shariif ka shaqeynaa ka
Aniga waxaan ba rabaaba adigu taas waa fiican tahay. Aniga waxaan ba rabaa Habargidir, indhahan Habargidir ay ku fiirayso Majeerteen Mareexaan inay ayaga wax bixinaayo yeelna maayaa. Nimanka yac iska dheh, maogtaan dhan.
Beere.
Nina garaacashow leeha layidhi, nina garashow leeh. Xase Abgaalow garaacashow leeh. Aniga hadda haddaan fiiriya Hawiyaan ku sheegay, hadda haddaan dhiiqisto Xasan hadda laba maalin wuxuu yahay Daahir waxaa kugu dhacay igaarkeygii uu leeh. Marka kalena dani muradiga ma leh. Markaan dhiiqaysto oo magac xun ku dhajiyo waxayga iyo waxa qabiilkayga bannaanka iska dhigaa. Markaa ilaah nin fiican tahay aan u qaaday heesta birmada Xasan Sheekh, bunyo cambuulo cunaa, bunyo cambuulo iska cunaa. Areyga areyha maha dowladnimada qof loo jooji ma tareenkaya waa socaha iska lee. Tareenka socaha muxuu intuu aad tareenka ma kaarana ku dhex wareega, tareenkan kaarana ku dhex wareega.
Waa tareen adiga reerkaaguba taayir u tihiin.
Ha, tareen annaga aan wadno kule waa socdiyaa tareenka qof loo jooji ma. Hadda ma ogaato qof kastoo i daawanaysa inaa cidda Habargidir hadla aniga soo wada raacayaan, ma ogaato? Hadda bal soo hel car qof Habargidirho waxaan aniga leeyahay Xasan Abgaalow diidan oo macnaha oo taageersan, car soo hel. Sida Yuhuudda ama dhaqankaasaan leenaha, haddaan wax diidno waa wada diidayna kulligeen, kala hari mayno, kala hari mayno.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Mareexaanka isbahaysi baad soo ahaan jirteen, walaalihii Dooxada Jubba, walaalihii Galguduud, dhowr jeer baa isbahaysi ahaydeen. Majeerteenka deris baa tihiin. Majeerteen iyo idinku Galmudug iyo Puntland idinkoo derisa, war aan dalka u talino, madaxweyne ra'iisul wasaare noqono. Inaad Majeerteen ku qancisaan, haddaad Majeerteen ku qancin weysid, inaad idinkay Mareexaan isku qancisaan oo karar badan baa adiga Mareexaan isku xoqan kartaan. Walaalihii Galguduud baa halkaas
Mareexaanku waa laandheeryaal ku beestaan. Mareexaanku wax aan ahaynin Mareexaanka waxaan ku nacnay dhulkooda suu egya maaragta. Mareexaanku waa niman laandheeryaal, dhulkooda maaragta suu egya waa omos, waa meel aan waxba ol, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Marka waxaa dhahnay nimankaan baaso igaba gaajada dilooto wax ku darsanina. Majeerteenku laakiin waxooga fiican, lacagna waa haystaan, dhaqdhaqaaq siyaasadna waa leeyihiin. Aduu calaa xaal ani waxaan rabaa indhahaan Habargidir ee Mareexaanka iyo Majeerteen kale fiirinaya inaan ka jeediyo oo cidda aan ku jeediyo. Ha ama isdili lahaayeena ama wax wada qaybsan lahaayeena ayaga u taala.
Abgaal waxay soo qorayaan mataqaanaa 15 cod. Haddaba codadkii Xasan aad ku dhisteen ma oga.
Intee doon coday soo qoray Abgaal xaqay u leeyihiin. Ani waan rabaa in Habargidir loo qoro, sababtoo ma taqaanaa xildhibaanadii Mahad Salaad, Odowaa, Bukhaari ee Saabir Siciid Siyaashirwac Dhegey, wixii Habargidir Qaali Shire, Dhaban Cad, Cagaweyne, Abgaalay siiye, oday Abgaalay siiye, Xas Sheeqay siiye, madaxaas Abgaalow. Marka sow haddii codkaas ay sii lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilkooda ay siisan lahaayeen musharaxa ah Habargidir, ma loo soo qori lahay 15 cod? 20 iyo intaasoo coday lahaayeene hadday isugu geysan lahaayeen, 15kooda u diri lahaayeen.
New, laakiin aragti waxaa jirta suuqa gashay.
Wallahi Inuusan qof Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod siin ka war.
Aragti waxaa jirta suuqa gashay, ma xoogaa laataa u ahaaba. Aragti waxaa jirta suuqa gashay ee ah Habargidir iyagu wax way dhisi karaan, laakiin iyaga isma dhisi karaan ah.
Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Arrintaasaan rabaa haddaan baabi'iyo.
Daahirow, dowladdan annaga haddaa beesha Mursadana xaq weyna ku leenahay dhinaca ka dhisnay.
Horta Mursiyaa ogol.
Waana nala iloobay.
Horta Mursada ayaga waxaaba laga dhigay bartira buu kuma yaallo.
Waa kaas. Marka waa rabaa an inaa mucaarad samaysid, way fiican tahay.
Mursade hal ninoo leeya Xasan Macalin oo naagaha shishada la cabo aa loo keenay.
Waa kaas.
Oh, that baby, oh, Luxy ball, another baby, she can't more.
Waa ogeed.
Oh, Luxy ball. La, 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 la.
Waa ogeed.
Ya.
Markii rafaadkaa marna waa ogeed Farmaajo markii la bixinay dhexdaa istaagnay, waa dagaalanay.
Waa dagaalanteen.
Maanta maana la hilmaamay. Dadka
Yaa idinka warqaba maanta? Waaba laga saa Mursade landheeryaasha dhalayaasha.
Waa kaasa dhulkaa nagula daray. Marka waa loo baahan yahay
Adigu qabiil ma dhihi kartaa? Qabiilow, idinku qofkii idin matalaya ma taqaaniini. Ninkan aniga oo musqushii ka shaqeeya iyo jikada aa idin matalaya ma dhihi kartaa qabiil dhan oo Soomaaliyeed?
Waa kaasa, afka alla kaama goy, ku soco.
Xasan Macalin oo isaga u shaqeeya Xasan Abgaalow uu leeyahay Mursade kana idin matalaya. Wiilka abtigu u yahay ee la yidhaahdo Cismad Caynte ee Shacali Caynte dhalay waxaa loo qoray agaasimaha xafiiska wasaaraha ee waaxda cuntada iyo cimilada.
Cuntada cimilada.
Macnaha xafiiska ma lagu dhuusaa? Xafiiska oo ra-iisul wasaaraha xafiiska dhuusada maga buufina waa maxay cimilada?
Walaa waa arkay taa titlekaas waa.
Sheekh Cali Caynte wiilkiisa dhamaaya Cismad Caynte waaya oo madaxda ahaa waxaa lagu qanciyaa Mursade in loo magacaabo agaasimaha waaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee cuntada iyo cimilada.
Dadkii ma ogeed markii
Mursade waxbaa ku dhacay, Mursade ma nool.
Mursado hadda markii dagaalka ugu dambeeyey ee maxaa la yidhahdaa Galguduud waa la xoreynaya la dhahay, ciidankooda heer waxaa la gaarsiiyey go'doon la geliyo oo la dhaho biyo lama sii karo, sahayda laga goosto, heerkaasay marooyin. Horta dowladan anaga saafileynay mise see noqotay, mise si aa loo noqon dooninay noqotay, ma fahanti? Halkaasaa maroona anaga. Marka calaacalka dhinaciina kawada, dhinaceena kawadeena hal dhamaato, saan ku dhamaato.
Fiiri, qaladka jiraan kuu sheegayaa. Markaa nagula eedeeyo Hawiyuhu dowladnimo ma yaqaanaan, waxbaa ka jira. Sababta ma taqaanaa? Markaan helnana kuma heshiino, marka qof kale noo hayana ma harsanno. Marka uu qofka dhowr maalin kursiga fadhiyo waa isla heshiinayaa. Annaga da Xasankii aan soo dhisannay, Xasan Abgaalowga annaga aan soo dhisannay ee wiilasha Habargidir ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur codka siin lahaa walaalkood siiyey odagaas Abgaal, maanta waa nagula cayha. Maxaan ka faa'iidnay? Oon cayhayn Habargidir maxaa faa'iideen? Hadda ka hor oday leh Cabdimalow reesha Xisaaqa, Cabdimalow baa habeen gabadhu shukaasi tegey, gabar uu la barjay jiray ayuu habeen aaday Cabdimalow. Dabeeta gabadhii oo wiil Cabdimalow dhalaliila law law liila law ku jirto oo la baashaalaysa oo ku garaacay. Markaasay soo istaagtay, isuu yidhi, "Yaa kula jooga?" Is tiri, "Cunug yaro mid yaro xun stupid la joogo ee xabiibi ii fadhiisa halkaa meesha, waan soo diraya, waan fasaxaya asagee." Wiilkii ku laabtay, isuu ku yidhi, "Yaa nagu soo garaacay?" Markaas tii, "Oday xun oo stupid waaya xabiibi, sheekada ii wad." Odaga habeenkii wuxuu naawilayaa in naagtii oo la marqaami lahay hadba ay u soo baxdo, ay fasaxdo ninka la yidhaahdo ee cunuga. Ma fasaxin, barjaq yarkaa iskala joogtay ay iskala waxaysatay. Odagii habeenkii meesha dhaxan ku dilay oo subaxdii busaaradii ka muuqata aad yaabayso iyo wiilkii oo soo dhaxshto xaal dhabaashaalaya meel isaga hor yimid. Laakiin odagan waa xariif, waa ogyahay waxa meesha ku jira inuu wiilkiisi yahay. Markaasuu yidhi wiilkii, "War aabba, xagee ka timid?" Markaasuu yidhi, "Wax meeshaa ka yimid iska daaya." Aabbu mid ku sheega ahaa, kolnaba haddaa stupid noqonaysid, laba gooraba stupid baa noqonaysaaye, stupidka gudaha ku jira ahaw. Laba gooraba haddaa stupid noqonaysa yidhi. Wuu fahmay dayrinka xalay banaanka lagu celinayo aabiya ay mogta. Haddaa Habargidi laba gooraba haddaa Habargidi noqonaysiin, 15 codlayaal ha noqonina. Laba gooraba Abgaal waa idin caynaya. Ixsaan kasta u sameeya, madaxweynahoodu dhisa, ciddaan anaa ka tirsan, anaa aqaano, anaa ku dhex dhashay, iweydiiya. Laba gooraba ganacsi ma laha, politika ma siyaasad ma laha, qofka u hiliyo uma abaalgudayaan. Waxay xiirinaysaan ma xiirinayaan. Daaroodka ayaga waxay u qabaan muxubay jacayl. Marka Habargidiray, haddaa stupid noqonaysa, stupidka gudaha ku jira noqda. Inta laydin caylahay musharaxiina dhista. Idinka intaa qof u saxbi lahaydeen, idinka isu camira, isu saxbiya. Haddii kale Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Odawaa iyo Axmed Macalin Fiqi iyo daba jooga.
Kuwaas saaxib waa shaqo tegeen isaaqyoon, kuwaas waa shaqo tegeen, kuwaas mushaarkooda ilaashadaan, haashadaan haashadaanba wax la yidhahdaa Habargidir iyo mataqaanaa waxaas kama sheekeeyaan. Kan cayrkaan dankaa lahayn, kan sacadkaan dankaa lahayn, kan saruurkaan dankaa lahayn, kan dudublahaan dankaa lahayn, kan saleebaankaan dankaa lahayn. Annaga waxay naga dhaadhicaan intay wasiirro xun iyo wax la siiyaan oo oda Abgaal la siiyey oo inay nafta nagu hayaan. Ar Habargidir waa noolaad, Habargidir soo noolayd, haddana waa noolaahe. Habargidir ma oda Abgaala kursiga sii u dhimane?